Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiin Xasan Soya. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada iyo muuqaal cusub, sidoo kalena Ramadaanulkariim, Ramadaanulmubaarak. Waayahay daawadayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa muuqaal amaba markaa ujeedadiisa wata. Waayahay, ujeedadu maxay tahay? Waxaan ka hadlaynaa maxaa la yiraahdaa Mothers Day, amaba maalinta hooyada ee adduunyada, amaba maalintii adduunyada la xusaayay hooyada. Waayahay, sidaan ognahay Mothers Day waxaa la asteeyey maalin ee hooyo leedahay, maalin hooyada laga hadlo, maalin hooyada loo hambaliyayo, maalin hooyada jeceel loo muujiyo, maalin hooyada hadiyad la siiyo, maalin hooyada laga farxiyo, maalin hooyada la xasuusto. Waayahay, horta hooyo waa tuma? Aniga sidaan aaminsanahay, hooyo waa bilowga iyo dhammaadka nolosha adduunyada. Qofka biniaadamka maalinta uu kusoo biiro, uu dhasho, ee waxay bilaabataa maalinta hooyada, waxayna dhammaataa maalinta hooyada. Qofka biniaadamka maalintii la oofsado ama markaa uu dhinto. Run ahaantii hooyo, sidaan hore usoo sheegnay, waa nolosheenu idil. Ma ahan in la yidhaahdo maalinta hooyada adduunyada. Hooyo maalin walbay hooyadeena tahay. Hooyo maalin walba ay nagu leedahay ixtiraam. Hooyo maalin walba ay nagu leedahay inaan duco ka dalbano. Hooyo maalin walba ay nagu leedahay inaan ka farxino. Sidoo kaleete hooyo maalin walba ay nagu leedahay inaan xiriirino, sidoo kaleetana xaaladeeda aan ula socno. Ma yeelan karto hooyo maalin gaara. Hooyo haddiiba mar ay tahay nolosheenna bilowgeedii dhammaadkeeda, sidoo kaleetana waxay leedahay maalmaheenna adduunyadu idil. Ani ahaan waxaan aaminsanahay hooyaday aniga laba maalin inay jirto dunida naga dhexayso. Maalin ayadaa aniga natiijada nolosha i barta oo i tusisay, maalinna aniga ayada ka dalbanaya natiijo qurux badan. Maalinta hooyaday natiijada nolosha i barta waxay tahay maalintii ayada sababteeda aan ku imaaday dunida. Sidoo kale maalinta aniga natiijada aan ka dalbanayo waxay noqonaysaa maalintii markaas teedii imaato oo aan dhimanayo. Maalintaasna waxaan ka dalbanayaa in jannadeeda ay ayada sabab u noqoto. Marka annaga ma yeelan karno hooyo maalin u gaara ay leedahay. Saacad walba, second walba waa maalinta hooyada. Tusaale ahaan Soomaalida markaan usoo dhaadhaco, siiba dhallinyarada dambe, dadkii dhashay 90-kii kadib, dhallinyaradaas gaar ahaan ku dhashay waddanka markaan ka hadalno, waxay og yihiin macaaniga gaarka ah ee hooyadu leedahay. Sababtu waxay tahay, waan ognahay adduunyadu idil hooyadu inay qiimo badan tahay, balse hooyada Soomaaliyeed weliba yacnii ku dhashay waddanka gudihiisa 90-kii kadib, kuna soo barbaarisay ubad, waxay dheer tahay hooyada dunida waxyaabo fara badan. Hooyadan way soo kuftay, soo kacday, way soo naxday, way soo oysay, way soo gaajootay. Canuga ku dhasha marka xaaladaas lagu soo barbaariyey wax badanuu dareensan yahay oo ku saabsan macaaniga, qiimaha, ciziga, sharafta, abaalka hooyadu ay leedahay. Waxaan aragnay xaalad aad iyo aad cajiib u ah, lagu ogaan karo waa maxay hooyo. Dad fara badan way jiraan ku fikirayo maanta waa maalintii hooyada adduunka, maanta waa maalintii hooyada loo hambalyeyn lahaa, maanta waa maalintii hooyada laga farxin lahaa. Balse su-aalaa taagan, su-aashaas waxay tahay: hooyada markii aad dhalatay adiga kuma aysan yeelin maalin gaara, kuma aysan sameynin maalin gaara caafimaadkaaga uga fikirto, kuma aysan sameynin maalin gaara adiga ay kaaga farxiso, kuma aysan sameynin maalin gaara ay xanuunkaaga uga damqato. Sidoo kale hooyada nooma aysan yeelin maalin gaara ay nolosheena keergarayso amaba ay ka fikirto. Annaga hadda xaq ma u leenaha marka inaan hooyo siino maalin adduunyada ay ku leedahay oo ayada ay gaar u ah? Waa maya. Qoraxdii dhalataa waa maalinta hooyada, sidoo kaleeto qoraxdii dhacdaana waa habeenkii hooyada. Haddii mar walba nolosheena bilow iyo dhammaad ay hooyadeena leedahay, ma yeelan karna maalin gaara ee hooyadu leedahay. Sidoo kale hooyo marka laga sheekeynayo waxaa kugu soo dhacayso adigu dadnimadaada.
Dareemahaaga, qalbigaaga, waxgaradnimadaada, waxqabadkaaga, markii aad dareento inaad waxyaabo yaryar adduunyada ka mida adiga aad soo kordhiso, ama fikir aad la imaado, amaba xooggaaga iyo awoodda maanta aad leedahay aad wax ku samayso, waxaa loo baahan yahay ilbiriqsi walba inaad xasuusato Allihii ku abuurta ka soko yaa iskale mudnaantaada. Maxaa yeele annaga waxaana dad islaama. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahy: "Waqadaa rabuka anlaa tacbaduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Marka ma aamini karno Mother's Day only one day oo ka mid a sanadka, one day oo ka mid a sanadka. Sanadka intee maalmood oo ka kooban yahay? Bal fikir marka, intaas maalmood uu sanadka ka kooban yahay, hooyadeen farxaddeeda kuma soo koobi karna hal maalin oo ka mid a. Runtii hooyada waa xanuun. Waan ogahay qof walba inuu ka xanuunsado hooyo. Ma jiro qof aanan hooyo ka xanuunsan, ma jiro qof aanan dareemi karin wanaagga hooyada. Marka aad hooyadaa kusoo xasuusto, waxaad xasuusanaysaa waa maxay iftiinka dunida. Maxaa yeele adiga hooyadaa ka hor ma aadan arkin adduunyada waxay tahay. Uurkay kugu qaaday, xaalado fara badanee dartaa u martay, 9 bilood iyo sugiisay ku sugtay. Mar walbana ayadu dhibaatadaada ma aysan dareemi jirin. Keliya waxay dareemi jirtay inay ku aragto, inay ku faraxdo maalin inaad ka dhinac oyso ee la yidhaahdo waxaad dhashay wiil, waxaad dhashay gabar, wuu qurux badan yahay ama way qurux badan tahay. Noocaa doonto u ekow, kama naxdo, kuma dhibsato. Haddaad naafa tahay, haddaad lixda lixaad taamee tahay, haddaad ku dhalato maskax yari, mar walba ayada waxaad u tahay canugeedii ama canugteedii wanaagsaneed. Sidaa darteed annagana hooyooyinkeena ma xumaan karaan. Meel walba adduunyada ay hooyo ka joogto waxaa leenaha way ku jecelnaa hooyo. Fikradda ah marka hooyo in maalin gaar la siiyo waa fikrad hooyooyinka xaq looga galaa. Maalin iska dhaafay, second walbo annaga aan neefsaneen waxaa iskale hooyadeen. Gaar ahaan ani hooyaday aad baan u jeclahay, maxaa yeele hooyadeed waa adduunyadeeda. Mar walba aniga hooyadii aan ka sheekeynayna waxaan ogaadaa in aan hooyaday sii karin jaceylkii ayada i siisay. Horta ma jira qof annaga naga mid a ee hal second ka mid a xataa hooyadiis jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo naxariistii ay hore usoo siisay hal second ka mid a xataa matali karo, ayada u gudi karo? Ma nagu jira? Ma nagu jiro, mana nagu jiri karo. Waa abaalka keliya aan la gudi karin, waa ficilka keliya aan laga falcelin karin, waa waxa keliya ee aan mudnaantiisii la bedeli karin. Marka dadka la soo boodayo maanta waa maalintii hooyada adduunka, war waa maalintii maalinta hooyada adduunka, adigaadanba kala aqooninba. Maalintaad dhalanaysa maxay ahayd? Adiga maalintaad dhalanaysa maxay ahaydna? Oo hooyada nolol iyo geeri dartaa ay ugu dhexaysa si aad adduunyadan u imaato. Ma aysan ahayn miya maalinta yani hooyada adduunka? Maalintii adiga aad oysay ee ku soo qaadaysay, helinteeda ku siinaysay, markaad xanuunsaneed ee kaa ilaalinaysay inaad ciishooto, markii aadan quraanshada awood inaad iska celiso ee nolosha kugu kaabaysay, markii ayadoo gaajaysan afkeeda waxay u wadda adiga afkaaga gelinaysay, maalmahaasoo dhan ma aysan ahayn miya maalinta hooyada adduunka? Hadda la taagan yahay markii hal maalin hal habeen ku weyso oo aadan la soo hadlin ama ay dareento inaad wax dhiba kugu dhici kara ama aad ka maqan tahay ama ay ku toodo, waxyaabaha ay dareento annaga ma qiyaasi karnaa? Ma qiyaasi karno. So maalintaas iyadana maahan miya maalinta hooyada adduunka? Maalinta hooyada adduunka waa maalin walba, waa saacad walba, waa second walba. Haddii aan ka sheekeyno jaceylka hooyada, waa jaceylka adduunyada yaal oo dhan.
Inta ka keen, inta ka keen. Yacni tusaalahaan, jaceylka dunida lees jeclaado keeba ugu weyn markii laga sheekeynayo? Ma jiri karo jaceyl ka weyn dunidan ka sareeyo jaceyl ee hooyo jeceshahay canugeeda, ma jiri karo. Sidaas darteed jaceylka annaga aan jeclaanayna hooyana waa inuusan naqanin mid waqti leh, mid maalin leh, mid cayiman. Waa inuu ahaada mid 20% u eg midkii ayada noo qaaday. Ilan xitaa 50% anaga ma soo dhawey karno. Waalidnimada waa wax weyn, marka laga imaadana hooyanimada waa wax ka sii weyn. Haddii annaga hooyadeena xaqeeda aanan gudi karin, si walba aan u rafanno, ugu yaraan haddana waa inaan ka daynaa in aan hooyadeen u sameyno waqti aan ka farxino. Waa inaan ku saleynaa nolosheennu dhan ayada farxaddeeda. Waa inaan ku saleynaa qosolkeenna, farxaddeenna, wanaaggeenna mar walbo ayada nolosheeda. Haddii aad awooddo, hooyadaa maalin walba uga dhig maalinta hooyada adduunyada. Hooyadaa saacad walbana uga dhig saacadda hooyada adduunka. Daqiiqad walba hooyadaa uga dhig daqiiqadii hooyadii adduunka. Second walbana hooyadaa uga dhig secondkii hooyada adduunka. Anyway, waxaan leenahay hooyo, annaga abaalkaaga ma gudi karno. Meel kastoo adduunyada aad ka joogtidna waxaa tahay hooyo, ama hooyada Xasan Soya ahaw ama hooyada qofkii daawanaya ahaw. Hooyo waa hooyo. So we love you so much. Weligeenna waan ku jeclaan doonaa. Waxaana kulligeenna ku rajo weynahay, anigii kuwii daawanayaba, maalin walba inay tahay maalintaada, saacad walbana ay tahay saacaddaada, second walbana ay tahay adiga secondkaaga. Maxaa yeele bilowgii dhammaadka nafteenna iyo nolosheennaba adigaa sabab u ah. We love you, hooyo. We love you.